Gudoomiyaha degmada Doolow, Mudane Maxamed Xuseen, mas-uuliyiinta kale, madaxda saxaafadda Jeylaani iyo Lafageri, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aan ugu talagalnay inaan ka hadalno, mas-uuliyadna saaran weeye inaan ka hadalno waxyaalaha maaragtay gobolkeenna, guud ahaan Jubbaland soo wajahayo iyo gaar ahaan soo guud ahaanba Soomaaliya. Maxaa inagu soo aadan? Waxaa welwel laga qabaa abaar bilaabatay, maadaama xilligii dayrta aan roobabka la helin, durba ay bilaabatay inay xoolihii calaf waayaan, ay bilaabatay in meelaha maaragtay biyaha laga heli jiray ay biyihii guraan, ceelasha iyo warihiiba. Ilaahay bay gacantiisa weyn tahay, weli xilliga dayrta waa lagu jiraa, laakiin sida muuqato aad iyo aad baa walaac loo muujiyey, reer miyigiina ay ku bilaabatay, dadkana xoolaha ayay ku tiirsan yihiin. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa in loo diyaar garoobo, iskaashi la sameeyo sidii laisu gargaari lahaa ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, organisationada ama hay-adaha waaweyn oo la tacaala abaaraha iyo ka hortagooda, wasaaradaha iyo hay-adaha u qaabilsan oo wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka Jubbaland ay kow ka tahay. Waxaanu aragnaa xaalad adag inay dadka soo wajahday. Marka xaaladdan oo kale hadday timaado, waxaa looga gudbi karaa iskaashi iyo sidee looga baxaa, iyo cidda Ilaahay wax siiyey inay ugu deeqdo cidda dhibaataysan oo xoolaha ku tiirsanayd. Marka dadka Ilaahay wax siiyo oo Soomaaliyeed oo muslimiinta ah, guda iyo dibad meel ay joogaan, waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas ku baraarugsanaadaan, walaalahood ay gacan siiyaan abaaraha iyo jiilaalka kulul soo wajahay. Annagana state ahaan waxaan rabnaa wixii aanu qaban karno inaan haddaba isku dubaridno oo hay-adaha iyaga u qaabilsan maareynta masiibooyinka iyo ka hortagooda, wasaarad baa u dhisan. Waxaan marka ku wargelinaynaa inay deg deg arrintaa loogu howlgalo sidii dadka wax looga qaban lahaa. Hay-adahana kaalmeeyo oo intooda badan biisaskooda uu Jubbaland yahay, khaasatan kuwa Doolow degan, ayagana maadaama marka horeba ay barakacyaal fara badan hayeen, barakacyaasha qaarna xabad baa soo barakacisay, qaarna abaar bay ka yimaadeen, weli labadiiba waa taagan yihiin, in ayagana wixii ay heli karaan oy gacanta ku hayaan isku dubaridaan, u jaheeyaan, intay xeeriyan fadhaal kala dhicin, inta dadka wax loola qaban kara in lala qabto oo aan la gaarin xilli aan waxba laga qaban karin. Waan ka codsanaynaa, ku baraarujinaynaa. Xagga waa abaarihii. Waxaa abaarta la mid ah waa ina mushkilad nagu haya amni darro. Amniga waa nolosha bini aadamka. Gobolkan iyo guud ahaan Jubbaland, iyadoo awalba nabaddiidkii iyo argagixisadii lala tacaalayay oo ay mushkilad nagu hayeen, baa haddana waxaa nasiib darro ah in kooxdan Muqdisho fadhida oo Villa Soomaaliya ayna taargetgareeyeen oo gobolkan amnigiisa gacanta ka bixiyeen, kadib markay xeerarkii dalka meel iska dhigeen, damac siyaasadeed iyo waxaanu isqabanaynin in gobolkii loo soo raray, guud ahaan Jubbaland oo dhan in la burburiyo hay-adaheeda amniga iyo maaragtay hay-adihii dastuuriga ahaa oo adeegii bulshada laga hor istaago. Yaa lala dagaalamayaa? Waxaa lala dagaalamayaa statekii xubinta ka ahaa dowladda dhexe. Waxaa lala dagaalamayaa annaga waajibaadkaanu lahayn oon ummadda iyada aanu rabnay inaan ugu khidmayn baa la hor istaagay. Yaa loo adeegsaday? Waxaa loo adeegsaday ciidamadii qaranka oo ahayd in ay sharafta Soomaaliya iyo qarannimadeeda ku dadaalaan, ixtiraamaan xeerarka dalka u degsan, shuruucda ay raacaan, baa waajibaad khaldan la siiyey. Waxaa ka dhalatay burbur amni, Dad xaqdarro lagu dilo, rag qaali ahoo wiilal Soomaaliyeed ah oo laba heer dowladeed u kala shaqeeyo, oo qaarna ciidankii stateka ah oo runtii dastuuri ah, qaarna dowladda dhexe ciidamadii ka amar qaadanaya oo mushaarka ka qaadanaya. Markuu isku daran waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Qaar baa waxay yidhaahdaan qolada wasaaradda gaashaandhigga iyo hoos tagta taliyaha booliiska iyo nabadguddiga ciidanka qaranka. Ciidanka stateka Jubbaland, ciidanka daraawiishta iyo booliiska nabadguddiga isku jiraan waxay u haystaan inuu ciidan kale yahay. Maya, wax oo dhan waa ciidan qaran wey. Waa hal ciidan oo qaranka Soomaaliyeed wada leeyahay. Waa hal dowladeed oo habdhismeed federaal ah ku dhisan oo Soomaaliya ay wada leedahay. Wiilasha waa la iska horkeenay, cadow baa la iskaga dhigay. Marka waa la iska horkeenay. Marka way isku tegayaan oo ma kala maqnaanayaan. Markay isku tegayaan ha ogaadeena inay hal ciidan oo walaalo ah oo waajibaadkooda uu amniga inay ka wada shaqeeyaan uu yahay. Qaarna xuquuqdooda stateku bixinayo, qaarna ay dowladda dhexe bixinayso inay yihiin. Wax kaloo ka dhexeeyaan ayaga ayna jirin. Cadow isuma ah. Shal haddii cadow laskaga kindhigay oo aanu fiirinay labada dhinacba, marka la fiiriyo 27 baa dhimatay, afar shacab ah baa ku dhimatay Balaxaawo, 31. Waa diiwaan gashan yihiin, cid baa lagula xisaabtami doonaa mas'uuliyaddeeda cidda lahayd. Bani aadamka ma aha maaragtay karaam buu leeyahay. Wax inta maalin walba qof uu ku danaysto haddana uu dib kaga baxa maaha, waa la isku qabsanaya. Mid dambe yaa idinku dhici, waa isku tegaysaane oo ciidankan duleedka Balaxaawo degan oo Jubbaland ay gacanta ku hayso iyo ciidanka degan UK iyo xarumaha kale dowladda way isu tegayaan, waa walaalo. Shalayna waa wada joogaan, berrina waa wada joogi doonaan, maantana isu tegi doonaan. Marka cadow iskuma tihiin, isku shaha kala wada caba, iskaashada, amniga iska waraysto, cidda cadowga idiin wada ah waa taqaanaane wada wajaha. Siyaasiyiin dan leh iyayna isku kiindilin oo rabta dhimashadiina kadib inay ribax helaan. Shalay bay dhacday, waayo aragnimo ka qaata, maanta yayna dhicin. Dadkan cidda dhimata unbaa kala tegeyso, inta dhimata unbaan dib loo arkayn, inta nool meelay kala aadayaan ma jirto. Beertii iyo gurigii iyo magaaladii iyo deegaankii intaba waa idinka dhexeeya. Qofka dhintay unbaa inaga dhintay, qofka kale meel la kala aadaya ma jirto. Marka seed ku wada noolaanaysaan xurmo iyo sharaf iyo is ixtiraam iyo maxay adigu shaqadaada tahay waa kugu ixtiraamaya, adna shaqadaada tan wey waa kugu ixtiraamaya. Saasayna ku wada noolaadaan baa la rabaa. Iska diida waxa khaladka ah. Cidda rabta inay albaabada ku jabsato oo najaxaad ka hesha dhimashadiina kadib, iska diida, warraxatinaan raalli ahaado. Siyaasaduhu waddo kale loo maray leeyihiin, xisbiyaa loo samaystaa, tartan bay leeyihiin, codadkaa lagu tartamaa, shacabkaa la kala. Marka go'aankana waxaa gaara cidda loo adeegayo, jidkaasaa loo maraa, dhiig ma ah, dagaalna ma ah. Taasna waxaan ugu baaqaynaa xagga amniga gobolka. Nasiib darrada sanadka waa gebagebo. Hadduu sanad gebagebo yahay, maxaa intee program, intee mashruuc oo gobolkan horumar u samayn lahayd oo meesha ka baxayso waa lasoo bandhigi doonaa. Marka waa in intaan ka badan aan loo dulqaadanin. Wixii xaq ah waa in la taageeraa, wixii xaq darra ahna waa in la iska celiyaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.